Haddii aad qorshayaal badan oo ganacsi lahayd, dhammaantoodna isku hagaagi la'yihiin, amaba aad ganacsi leedahay laakiin aad fooda gelin la'dahay goobtaadii ganacsiga, adaa iskale qisadan. Ilaahu kugu anfacyaa waduud, dhammaanteen Allah inagu anfaco. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada salino xabiibkeena Muxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Meesha iga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Haddii aadan nala joogna, waa jeclaan lahayn inaad nagu soo biirtid oo safarkeena aad qayb ka ahaatid. Fadlan channelka subscribe inoo wada saara, inoo qurxiya, meel dheer inoo gaarsiiya, like-ta, share-ta iyo commentigana haynaga hakarnina. Intaa kadib, caawa waxaa inoo wadaa mid kamid a qisooyinkeenii diiniga ahaa ee quruxda badnaa ee aynu wada jeclayn. Waa fadliga xawqalada, dikriga xawqalada ayaan diiradda saari doonaa insha Allahu tacaala. Qisadan gabar ayaa soo gudbisay. Gabadhan waxay tiraahday: waxaan lahaan jiray ganacsi, alyacni yaraantii horta aan kasoo bilaaba. Ani waxay tiri hooyaday iyo aabbahay waxba imaysa soo barinin. Hooyo aabba waxay ahaayeen bay tiri ganacsata ah, ayagoonan waxba soo baranin. Soo dad ma jiraan ayagoon wax baranin haddana maasha Allah tujaar ah oo ganacsato ah? Waa buux. Weliba Soomaalidana aad bay ugu badan yihiin dadkaas. Adigu waxay tiri hooyada aabahay waxba maysa soo baran, laakiin ayagoo yarar bay ganacsiga ku biireen. Markay isguursadeenba kadib, Ilaahay baa ganacsigoodii u bilay, u bulaaliyey. Ganacsigana waxaad ogaataa nabiga inuu u duceeyey calayhi afdalu salaatu wasalaam. Sidiisaba ganacsi haddii aad bilowdid, xoolo xalaal ah aad ku bilowdid, sifo sharciya iyo wado nadiifa aad ku bilowdid, ganacsigaas inuu barakoobo u badi insha Allah. Waayo ducadii nabiga ayaa ku laran calayhi afdalu salaatu wasalaam. Ducada nabiguna dhayal ma noqoto, dhulna kuma dhacdo, maasha Allah. Waxay tiraahday hooyadii aabaha Ilaahay baa ganacsigooda u barakeeyey. Dad waxay noqdeen bay tiraahday yacni gobolkan degan oo dhan caanka ah. Aakhirka hooye aabe waxay isla soo jabhadeeyaan oo isla soo dadaalaanba, alyacni heer waxay gaareen bay tiri mid walba ganacsi u gooni uu madax bannaan yahay uu yeesho, oo mid walba wixiisii loo saaray. Yani waa la gaaraa, soo maahan? Wax marka lagu shirkoobo heer waxaasi ay qaybsamaan marka la gaaro waa la qaybsadaa, waa caadi. Waxay tiri marka way kala qaybsadeen, hooyana ganacsatay gooni u noqotay, aabana gooni buu u go'ay. Nin walba macnaha inuu halkiisa noloshii kasii ambaqaado oo sii horumariyaa laysku waafaqay. Haye haye, mid walba waxay tiri Ilaahay ganacsigiisii mid kale ugu lamaanshay, ganacsi ganacsigu kale u dhalay. Alyacni fursadihii aad bay ugu ballaadheen bay tiri, oo mid walba uga faa'iidaystay wixii Ilaahay siiyey buu ka faa'iidaysanayay tiri. Hooyaday aabahay midba midka kale alyacni wuu dhiirigelinayay, ilan gurigii baa laysugu imaanay, faa'iidada waa laysla ogaa bay tiri, khasaaraha waa laysla ogaa. Saas ay tahay mid walba Ilaahay ganacsigiisii wuu u bulaaliyey, wuu u barakeeyey. Alyacni waxay tiri nolol noocaasaan kusoo koray, laakiin waxba lagama barinin. Hooyadayna iyo aabahayna waa idiin soo sheeka dhaafee, laba ilmood basay dhaleen bay tiri, aniga iyo wiil. Waxay tiri marka nolol noocaasaan kusoo kornay, wiilkaaba fiicnaa oo isaga waxbuu soo bartay tiraahday. Aniga hooyaday aabahay alyacni waxbarashada nooma aysan diidinine, anigaanan diyaar u ahayn bay tiri, oonan rabin inaan wax barto. Mar walba waxaan dhihi jiray idinkoo wax midnan soo baray, ma shahaadooyin baa haysataan, soo ma shaqaysataan, soo lacag ma haysatin, hay dhibinina waxbarashada dhan waa necbanaayay dhahda gabadhaas. Laakiin wiilka aboo waxbuu bartay isagu. Aakhirkii waxay tiraahday markii aan xoogaa dee weynaado, naag weyn noqday, ayay hooye aaba waxay ku dhaheen: adiga hadda maxaad qaban, maxaad ku tooran tahay, hal iyo hindi midna ma haysid, waa inaad ama guursatid ama shaqada geeska soo gashid. Walaalna waxay tiraahday waxbarashada markuu bilaabo indhuhu u furmeenba, alyacni hooye aaba inuu la shaqeeyo ku biiray oo midba mar caawiyo. Marka maxaa la yiri bay tiri, waa inaad odaygii habarta aad caawisid ood ganacsiga fahantid, si lacalla aad biri fursada uga faa'iidaysatid. Hoobiya hidow waan bilaabay tiri ganacsigana zaaid baan u jeclaa. Alyacni ma waxaan hooyadii aabahay ka hidaystay baa ma garanaya tiri, laakiin zaaid baan u jeclaa weligayba. Hooye aaba inaan caawiyaan sidii ku bilaabay tiri, oo guri markaas maba rabinba. Sidaba hooye aaba u caawinayay, u caawinayay, u caawinayay ayaan dambe waxaa iri bay tiri markaan adigu da'da 20 waxay soo raacaan baa waxaa iri bay tiri waxaan rabaa in aniga ganacsi gooniya la ii furo. Oo waayo waxaan arkay tiri wiilkii walaala ahaa wax badan buu iga weynaabay tiri, ku dhawaad 6-7 sano iga weynaabay tiri. Wiilkii oo isaguna ganacsi intuu furtay la caawiyey, laakiin waa nin wax soo bartay. Markaas ana waxay galay tiraahday maseer waa inaan ana ganacsi la ii furo. Anigu hooye aabe maalin kasta alyacni intaan ayaga keliya sugi lahaa ama ayaga bes aanoon waxba ku toornin aan midba mar caawin lahaa, waa in ana reerka wax soo geliyo goonideeda, ana ganacsi la igu asaaso oo nafteedana ka anfaco, qof reerkii meel ugu tirsanoo waa ganacsata la dhahana aan noqdo. Haye, intaas dheh baaba kaa kari weynaa la yiri. Soo intaa ma ahan diyaariyo nus baan kuu nahay. Gabadha waxay tiri waxaa la ii furay carwo iska daqowday, laba irdoodaa maqli jiray, carwo kala xiran Baa wax walba la iigu dhammaystiray, baa furaheedii la ii dhiibay tiri. Wax kala soo bax, alla hooyadaas iyo aabahaas nasabsanaa oo cajiibsanaa. Wax kala soo bax baa laygu yiri bay tiri, nama weydiin kartid intaasoo kale, faa'iidada iyo khasaaradeeba soo gudbi. Dadka xitaa iiga shaqayn lahaa bay tiri, dad hooye aaba garanayeen oo nadiif ah baa la ii gacan geliyey tiraahda, oo la yiri dadkaasaa kuu shaqaynaya. Laba qof baa la isiiyey tiraahda. Labadaa qof mushaarkooda, kirada meeshaas iyo faa'iidadaba adaa lagaa rabaa. Hayaa iri bay tiri. Meeshu waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala baa ii bulaaliyey, ii sakhiray, si aana filanaynin baa Rabbi wadadii iigu saafay tiri. Ganacsigu moogtahay waa faa'iidiyo khasaare sida caadiga ah. Markaad kusoo biidhid marka koowaad dad baa guushaba horey kala kulma oo aan khasaariya dhibba aragba. Dadna marka koowaad bay rafaadaan oo balanbalaan oo dee jabhadeeyaan oo halgan iyo caqabadaba waxaan ku idhaahdaa ay la kulmaan. Gabadhan waxay tiri Ilaahay dhibtii ganacsiga imaba tusinba nimcadiisa iyo fudaydkiisa iyo guulihiisuu Ilaahay iisoo hormariyo oo Ilaahay i tusay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay tiri sidii ayaan ku waday ku waday, sanadkii intaan la gaarinba waxay tiri faa'iido waxaan soo celiyey hooyadii aabahay ay malaysan waayeen. Ma fahmaysaa? Dadaalkaygii wuxuu noqday tiraahda yacni waa dhalaalay, qorax soo baxdaa noqday tiri. Shaqaalihii labada ahaa intii way ka bateen bay tiri, dee way ku khasban yihiin. Meeshii saas wax tiri u kala xiran tahay. Lacagta waxay tiri waan markay soo ururdhaba hooye aabbaan farta ka saaraa. Markaasay la dhahaa bay tiraahday, ma isla ganacsiyadeenaan kuugu darnaa, ma mid laan kalaan kuugu furnaa, mise waa kuu kaydinaa? Saan dhahaa bay tiraahday, hooyana qaar ha la igu daro, aabbana qaar ha la igu daro. Taydiina anaaba la ii daayay tiri, taas anaaba iskale, anaa ku qoran ganacsigayga, anaa ku saxiixanba. Hooyaday aabbahay waxay uga baahan yihiin male, ani unbay rabaan bay tiri inaan meel kasoo baxo oo lay dhaho halkaasaad lagugu xisaabinayaa, laakiin cid wax iga rabta ma lahan bay tiri. Warba waa ka dambeeya. Waxay tiri meeshii markay ii furan tahay 3 sano oo meeshaydina ii fiican tahay, hooyo aabana mid walba lacag iigu jirto oo dee lacagtaydaasa lacag la iiga sii dhalinayaaye, ayaa eri bay tiraahday waxaan hadda doonayaa inaan meel labaad furto oo weliba magaaladan joogna mahe magaalo kale aan ka furto. Haddaan ogahay tiri inay noloshaydu maalintaas burburayso, magaaladaas maba aadeenba. Magaalooyinka qaar iska mucjisaa baa jiro, ma ogtaha? Dee kolley hadba meesha waxaad kala kulantid unbaad ka sheegaysaa, shar iyo khayrba. Gabadhan marka waxay tiraahday aabbihii hooyo marka magaalada usoo jeediyey ayaa waxaa lagu yiri maadaama magaaladaas xoogaa inaga yar fog tahay, magaaladana kasii hawliyo shoo bara badan tahay, maad iska daysid meel kaloo annaga dariska innaga baa laygu yiri meel heblaha lagaaga furo. Maya eri bay tiri, magaaladaasaan rabaa, waa magaalo xoogaa marka taayada ka weyn bay tiri. Masaasaa go'aansata? Haa, okay. Meeshii waxay tiri la iiga furay. Dee reerka Ilaahay baa lacag u dhiibaye, laysuguba imaan mayay tiri, lacag lama hayo iyo meesha lama furi kariyo, lama gaariyo, lama awoodo, horta taas lagamaba wada hadlaya tiri. Waxna hadal baa ka furan moogta, waxna hadalkooda waa xiran yahay, hadalkaas wuu xiran yahay tiri, close it. Adigu waxay tiri meeshii markii ganacsiga iga soo furay ayaa sidii oo kale shaqaalayaalkaygii la ii qabtay tiri. Dad waaweyn oo meesha joogay ayaa waxay tiri wixii oo dhan isku xirxiray, isku dhameeyey. Alxamdulilah, dad fiican oo nadiifa la ii keenay. Meeshii waxay tiri shaqadii ee kasii bilaabatay. Ayadiina waxay tiri way kacday, bul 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 bul, ayadoo saa loo fiirinayo bay kacday tiri. Dee dadka xaasid lagama waaye eh. Waxay tiri waa la ixaasidnimeeyey. Meeshii dadkii dariska ganacsatada la ahayd oo dhan, magaalada ganacsiyadii iyadoo kale ahaayo ugu horreeyey oo dhan, kulli waxay tiraahday carabkaa laygu wada qabtay, waa la ixaasday, waa la iguulguulay, waa la ii heshiiyey. Alaabta heer waxaan gaaray tiri intaan anigu gadayo alyacni 3 meelood meel ka mida barkeed ayay alaabtii gadaan bay tiri qaarkood. Waa lagu heshiiye macnaha, laakiin dee xaasidnimo ganacsato ku heshiisay maxay kaa qaadi? Ilaahay waa kaa guulayn aakhire. Waxay tiri anigii dhan meeshii diiqad baan ku dareemay, sanad oo aan ii dhammaan baa joogi waayay tiri, maadaama meesheedii magaalada isqabsatay waxaysiina xitaa uma sameeyay tiri. Qaarkood si iisoo gaaraan bay tiraahday alyacni waxay hantihayeen oo dhan xayisiin bay ku bixiyeen. Xayisiinta dan Ilaahay irsaaqad kuugu soo dhiibinin oo Ilaahay irsaaqadaada soo saarinin, ma irsaaqad bay kuu noqon? Ma waxbaad ka dhalin adigu? Ilaahay baa wax ka keeni kara base.
Waxay tiri meeshii diiqad baan ku dareemay, aad ba waxay tiri la ii dhibaateeyey, shaqaalahayga qaar ka mid ah xitaa laiga kaxaystay tiri, oo la yiri lacagta double baa lagu siin inta iyadu ku siiso. Dadkana qaaran mabda lahayn baa jira, mogta qofka aad markaa la shaqaynaysid hadduu ku wanaagsan yahay oodan wax dhibaato ah ku qabinin, ku agdhimo. Maalinta adiga ay si toosa nadiifa kaaga soo dhammaato, dee maanta iga kaa soo dhammaatay dheh. Hadduu isagu dee ku xumeeyo dhibaato ku qabtidna, markaa xaq baad u leedahay inaad ka tashatid, weliba wixii dantaada aad garowsatid, 100% xaq baad u leedahay. Adugu waxay tiri anoon dadkii dhib ku qabin oo wanaajinaya ayaa qaarkood layga kaxaystay tiri. Meeshii dhib baan kula kulmay, hooyo aabbaan la soo hadlaa, waa laysoo dhiirigeliyaa, waa la ii imaadaa, muxuu ahay toole, qur-aan baa laygu akhriyaa, waa layga tagaa. Ayaanta damba meesha marka anaa degay tiri oo ganacsiga darti u degay, waxay tiri meeshiiba foodi waa soo gelin waayay. Ayaanta dambe mugudi baaba ganacsigii la iga dhigay tiri. Ganacsigan adduunka u jeclaa wuu iisoo uray tiri, tortor khas buu ii noqday tiri, qurun. Waxay tiri waxaasoo dhan waxa kaaga dara markaan isdhahay tiri xitaa aad oon soo dhex fadhiisto meesha dhan mugdi. 99 layr hadday daaran tahay tiri oo mid walba gees walba nal uu saaran yahay tiri, aniga meesha mugdi bay ii tahay. Mugdi waxaad moodaabay tiraahday yacni qol madow in lay dhex istaajiyey, wax daaqada lahayn, wax iftiina lahayn, wax albaaba lahayn in lay dhex istaajiyey baa la iiga dhigay tiri. Cub baan ku dareemayaa meesha mugdiga, cub cubta aan dareemaya iiga daran. Maxaa su ka raacay anoo meesha cub ku dareemaya iyo anoo waxay tiri meesha mugdigeeda la yaaban. Waxay tiri had layr baan hadba fiirinaya, mise wuu daaran yahay, kanaa eega, mise wuu daaran yahay, meesha maxaa ka khaldan, muxuu yahay mugdigu? Anigiiba mugdiba la iiga dhigay tiri meeshii. Awal waxay tiraahday inaan soo aadan ka wahsanaya, haddii mugdi la iiga dhigay farahan ka qaaday tiri. Ganacsina nacay badda, ilaan ganacsi waxba uguma aali bay tiri. Adduunkaba maanta haddii lay maqashiyo ganacsi baa ugu necbahay tiri. Farahan ka qaaday. Ilaahay amarkiisa hooyada iyo aabbahay uma aana sheegin bay tiri intaasoo calaamadood intaa arkayo. Keliya meesha waan iska cabanayaabay tiri un yani culays in laga saaray bas, laakiin mugdi baan arkay iyo ganacsi baan naciya midna malihi. Maya, waxba kaa xuman ma lagu quraan saaraa bas. Ayaan dambaba hooyada iyo aabbahay anoona meeshii bil aadin, xitaa dadkii joogay aanan kontaroolin oo kormeerin oo ka warqabin ayaa la iiri bay tiri ayaamahan dhaqdhaqaaqaaga lama arkay, maxaa kugu dhacay? Ilaan wax walba waa lala socdaabay tiri akoonkayga. Markaasaa iri bay tiri xaaladeedu ma fadhida, meeshii bil ma aadin oo maxaa kaa qaldan, maxaa noogu soo sheegi weyda, meeshii yaa ku hadlaysa? Ciidan ku hadlayay garan maayo. Hooyo waxay tiri way soo baxeen, waa la ii yimaade, mise meeshii alaab xitaa ma taalo, dadkii meesha joogay xitaa mas-uul iskama saarinin, waa la iska guran, dayn bay ku maqanta, dayn dayn maalaa yacni war haadha tan meeda waa la qaatay oo tan meeda oo halka. Hooyo aaba way canaanteen bay tiri maxaa kaa qaldan, maxaad meesha anaga noogu soo sheegi weyday, maxaad u dayacday dadkan bini aadam xoolahaagii aad u dhiibtay oo jaantaar rogan bay u dhaqmayaan? Waa lay canaantay tiri. Adigu canaanta marka dhib ma lahan bay tiri, waxaan dareemaya aniga iga daran. Saa iri bay tiri may ganacsi dhan ma rabo, tii magaaladan anagu deganahay ku taalaya tanba isku qaatay, xitaa sadaqaysta, ganacsi dambe layga maqli maayo. Waa la fahmay tiri maxaa khaldan gabadheeniyey, maxaa jira, maadigii ganacsiga jeclaa, maadigii fariidda ah, maadigii dadaalka badnaa, maadigii bitiga lahaa baa la yiri bay tiri. Maya haysta, ma rabo biti, dadaal iyo ganacsi midna. Maxaa khaldan? In lay waraystaa laisku dayay tiri, waxba sheegi maayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma wax ugu xun ma ogtahay xanuunada ruuxiga kuwa ugu xun qaram hadal, yani qofku waxa uu qabo waa inuu sheegi karo. Nag hadba waxay ruuxi waa saafaana halka waa ka tagaa, maya waxaas xoogaa caajis baa iska dareema bas. Dee ma caajis baa ganacsi dhan loo burburiyaa? Malaayiin aan caajisnayn baa reerka ka dhex buuxe oo kugu hareereysane. Adigu gabadhi waxay tiraahday hooye aba markay iga quusteen meesha waa laiga soo kaxeeyey, ganacsigaygaasna waa la gaday, meeshii sideeda iyadoo ah waa la gaday, lacagta waa laga soo qaatay, waa laga soo tegay tiri. Magaaladeedii baa imid bay tiri, balaaya meesha saa u nacayay tiri, ma malin kartid, subaxan kasoo dhaqaaqayay tiri, alxamdulilah baan leeyahay tiri. Waxaan ka qomaminaya kow maalintaa ira hooye aabebe ur meeshaasaan rabaa oo la ilahaa ma iska daysid meeshaas, deegaana kuma ahan, mana garanaysid oo aan lahaa maya. Xitaa mid dariskanada oo aan tagtagi jiray tiri oon aqaanay inta la yidhaha lagaaga fura ganacsiga labaad waa ka dhaartay tiri. Hadba gocashaan dareemid, alla gocashadu xumaa ah, alla gocashadu fool xumaa ah, qoomamadu waana dembi ma ogtihiin. Waa iska qoomamoonaya bay tiri, bal maxaa subaxii kasoo doonta, culayskaan dareemay siduu jirku ii baaba'ay, qalbigayga ma malaysan kartaan bay tiri. Dee hankaagu meesha uu ku burburay maadaa rabayaba jeclaan maysid warabulciza. Waxay tiri gabadhii magaaladeeda markaan imaanay aan xoogaa hadlay tiri, Oo lay qur-aan saaray oo lay cilaajiyey. Markaasaa iri bay tiri, meeshii mugdi baa layga saaray, waa lay nacsiiyey. 99 layr haddaan ku daara xitaa meesha aniga mugdi bay ii ahayd. Ma rabo, ma maqli karo, ma oorin karo, ganacsi dhan ma rabo. Haye, taadaan dhex tag. Taydii markaan tagay tiri, tii way ii dhaantaa, laakiin mugdigii un ma leh, laakiin ganacsigii oo dhan mar nacaybkiisi baa igu jiray tiri. Jacaylkiisa mar hore guri wuu israacay tiri, ama xaruntan ama tan. Tii aabbaan dhex tagaa ka daran, tii hooyaan dhex tagaa ka daran, walaalkii ganacsigiisa iyo goobihiisaan dhex tagaa ka daran. Meel reerkanagu ganacsi ku leeyahayba maba arki karay tiri, ma maqli karo. Maskaxdaydiba waxay tiri lama tusi karayo, indhahayguma arki karayaan, qalbigaygu waxay tiri wuu dhibsanayaaba. Subxaana Allahi wa nicma alwakiil. Ajaanta dambe waxay tiraahday hooyaday sheekada waxay uga sheekaysay tiraahday maamo habareertay ah, gabadhaydii amuurtaasaa iga dhacday, garan maaya wax helay. Markaasay igu tiri bay tiri, marba haddii ganacsigeedii mugdi laga saaray amay nacdo aysan rabinin, walaalay gabadha xanuunada ruuxiga inay hayaan baa laga yaabaa, waxaad kula dadaashaa dikriga noocyadiisa kala duwan ha akhrisato, weliba xawqalada u sheeg. May anaaba la hadlay haddana tiri bay tiri habarirtay. Habarirtii baa galab waxay tiri guriga igu timadan oo iska dhex fadhiya. Way u wareysatay, way u wareysatay habarirteedaas. Marka waxay tiri waan jeclaa oo habarirhay habarirta iigu dhow bayba ahayd, waxba kama qarin. Xitaa marmarka qaar si aan hooyaday ugu warramin ayaan ugu warramayay tiri, wax walba waa u sheega. Say tiri bay tiri, waxaasoo dhan waa fahmayaa, gabarir baa taa dhalinyaraa, ganacsigaaga ha nicin, ha niyad jabin, ha isdhigan, ha isdhibin, yaan cadowgu kaa adkaani, xaasidiin baa jira, adduun zaman xun baa marayna. Masha Allah, habarir qaaliya ahayd, Ilaahay ha barakeeyo. Habarir dikrigaas akhriso, xawqalada. Xawqalada waxa weeyaan laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ku celceli, akhri habareer, akhri muddo yar. Markaad wadidna dee waan wada joognaa, jawaabta waynu u wada joognaa, waan wada sugaynaa. Ee habaryar adigu akhri, si Ilaahay dartiisa u akhri habaryar. Waa ballan baa iri bay tiri habaryar, waa igu ogtahay. Qisooyin hore waxay iga sheekaysay tiri dad aniga iga darnaa. Habaryarta xitaa marbaa waxay tiri odageeda saas kusoo dhacday, dikrigaas soo akhristay tiri. Ma fahmaysaa? Wixii oo dhan waxay tiri waa isku kay mumuujiyeen, waa isu kay markhaati fureen, haye haye, ballan. Sidii baan ku bilaabay tiri, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah alcaliy alcadiim. Sidii baan u waday tiri ayaa waxay tidhaahday bil gudaheeda waxaan dareemay in rabitaankaygii ganacsiga uu soo laabanayo. Kow, walaahi maxaa kaa khaldan? Meel fiican baa maraysa, maxaad hoos ku soo celiyey? Ahwa ganacsiyadaadii? Alla meeshaas inaad kasoo tagtay ma ahayn, meeshii banba haddana sii rabaa, haddana nafteyda maya ma rabi meeshaas haddana leeyahay tiri, waa ka laabanayaa, maya ma lay maqashin karo ba haddana nafti ku leeyahay tiri. Waa inaan meeshaydan magaaladeedan wax ka dhaliyo, hooyaday iyo aabbahay joogaan, ku dhashan, ku barbaareen, oo qaanoon ogahay, waa inaan wax ka dhaliyo. Ganacsigaygan kale waa inaan kala kiciyo, waa inaan tago baan dhahaa bay tiri. Hamadii iyo rabitaankii waxaa soo noqday ay ganacsiga u qabtay, maasha Allah. Ganacsiga markay dhex imaaday murug dhan haddana ma leh, mugdi ma leh, nadiif, cajiib. Meeshii ayadoo 99 layr haddii laga daara xitaa mugdiga u ahayd, hal hadduu ka daaran yahay, hal hadduusan ka daarnayn, iftiin. Gabar caadiya ganacsigeeda ku dhex jirta, wax diiqada ku dhex dareemayn, wax nacayba aan qabin bay noqotay, gudaheedii nadiif uu ganacsigeeda u yahay. Hooyadii aabada u sheegtay dee dikriga habaryar waa ku faa'iiday, dee farxad baan dareemin, dee waxbay tiri waaba layga dareemin. Ani qof waxaan ahaa bay tiri muudka iyo murugtana laga dareemo, farxadda iyo firfircoonidana laga dareemayo shaqada, qofkaas ahaa bay tiri. Isla markiiba waa la ifahmay. Markaasaa la yidhi maasha Allah, jawaabtaada dhan maxawqalay ahayd. Haddaba hadday saa tahay annaga dhan aan wadno, inkastoona dhib qabin haddana waaba bilaabaynaaba. Halkiiba hooyada iyo aabahayn iyo walaalkeena ka bilaabeen bay tiri, leen gabadhoodii bay waxay soo arkeen inay jawaab runa iyo tajribo runa soo samaysay, moogta xanuunkina ayaduu kusoo dhacay, daawadiina ayada heshay, lacalla xitaa annaga ka hortag bayba noo noqon bay tiri. Maasha Allah, sidii bay ku bilaabeen bay tiri. Anigana sidii baan xawqalada ku joojiyey. Ganacsigaygii magaaladeedii aan joogay ayaan ku dadaalay oon xarumo kale iyo goobo kale kasii furtay tiri isla magaalada gudaheedii. Magaaladeediina mar dambe kama bixin bay tiri, meel kale layma maqashin kari tiri. Haba ugu darnaata meeshii aan murugada iyo mugdiga iyo diiqada kusoo galay, meeshaas baha ugu darnaate layma maqashin karay tiri meel magaalada ka baxsan, laakiin magaalada dhan waa ku camirtay tiri ganacsigayga, maasha Allah. Shaqaalayaasheeda isma yaqaanaan. Ilaahayna wuxuu isiiyey tiri nin asna ganacsada ah oo aniga dhabal xagga iga jira xoolaha, macnaha iga sii hanti badan oo iga ganacsi wanaagsan oo iga magac dheer, maasha Allah tabaarak raxmaan. Noloshii Ilaahay waa ii qumiyey tiri, Rabbi subxaana watacaala igu guuleeyey oo ii furfuray oo fudayd iyo farxad iyo xiisihiiba ii soo celiyey oo mid ka badanna ii dareensiiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Habaryartayna aad baan uga mahad celiyaabay tiraahday inay dikrigaa i fadhay. Habaryar wanaagsan bay ahayd. Sidoo kale gabadhan hooyadeed iyo aabeed khayr Allah siiyo, ma aysan niyad jabinin ayaguna, ma fahmaysaa? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Qisadeeni xawqalada ee quruxda badnayd intaasay ku eg tahay. Haddii ganacsigaaga mugdi kaa saaran yahay ama haddii aad jeclaan jirtay ganacsiga oo hadda aadan jeclayn, ganacsi keliya maaha, whatever, oo aad hamin jirtay oo ku wanaagsanaa oon wax dhibaato ah iyo wax dembiya midna ahayn, laakiin hadda aadan rabinin, insha Allah xawqalada daldal joogtee biniya wayaqiin u akhriso. Ganacsi hadaad leedahana kaba sii daranba. Dad waxaa jira aan ganacsiyadooda subaxda u kalihi karinin, caajis laga saaray, nacaya, dhibsanaya, faa'iidiya khasaare midna kala jeclayn, horumar kala jeclayn, inay ballaariyaan ku fakerin. Akhrista xawqalada ka faa'iidaysta, waa guuleysanaysaan insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin guuleeya dhammaanteen, Ilaahay ha nagu guuleeya biidni Illaahi albaari. Qisadan intaasay ku eg tahay. Waxaan rajeynaya dhammaanteen ka faa'iidaysano. Intaan qisadan mid lamida ku kulmaynana waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum. Allah ha idin barakeeyo. Channelka inoo qurxiya, like-ta, share-ta iyo commentiga ha inaga hakarinina. Sidoo kale subscribe inoo saaro, meel dheer inoo gaarsiiya. Family Qalbi Hooyo waad dhaqaaqdeen, Ilaahay ha idin guuleeyo. Mar kale waa mahadsantihiin.